Munaasabadan xadhigga lagaga jarayay qayb cusub oo lagu soo kordhiyey dugsiga Amana Boarding and Day School, isla markaasina barashada Qur'aanka Kariimka, ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimada ugu waaweyn dalka, maamulka dugsigaasi iyo macallimiinta. Ugu horreyntiiba madasha munaasabadani waxaa daafuray Cabdilaahi Xasan Ibraahim oo ah maamulaha iyo mulkiilaha dugsiga.
Halkan waxaanu maanta ku daahfuraynaa madarasada laga sameeyey iskuulkan Ammaan, oo ah qaybta primary-ga ee iskuulka. Waxaananu ugu talagalnay in ardayda dhigata primary-gu ay marka ay dhammeeyaan iskuulka in ay aanay rawixin ee ay halkan ka qadeeyaan, kadibna wixii shaqada iskuulka homework la odhan jiray ay halkan ku dhammeeyaan. Markay halkan ku dhammeeyaan, madrasaddu waxay bilaabmi doontaa 2da, 1da ilaa 2da waxay ku jiri doonaan homeworka ama shaqada iskuulka uu soo diray bay ardaygu dhammayn doonaa. Marka uu dhammeeyo, waxa uu u gudbi doonaa madrasadda oo bilaabmi doonta 2da. Madrasaddu markaa waxay dhammaan doontaa 5ta. Markaa waxaan u sheegaynaa dhammaan waalidiinta dugsigan Ammaano in berri oo Axada, haddii Ilaahay yidhaahdo, madrasaddu ay bilaabmi doonto, oo dhammaan ardayda, sidaan horeba u sheegnay xafladdii furitaanka iskuulka, in madarasadu ardaydu ay noqon doonaan, lagu bilaabi doono 20 arday. Run ahaantii, xikmadda meesha ku jirtaa waxa weeyaan ardaygan daalay ee wareegaya social mediahu ku hayo dhibaato badan. Marka uu guriga tago, wuxuu qaadanayaa mobile, wixii loo soo diray, ama qur-aan madarasadeed ha noqdo ama iskuulku wuxuu soo diray ha noqdaan. Dhibaato ayaa ka haysata madarasadaha iyo iskuulladaba. Xaqiiqatan, markii aanu daraasad samaynaynu eegnay, wax walba baahida laga abuuraa, waxaa noo soo baxday in mobilka ama social mediahu uu saameyn culus ku yeeshay waxbarashadii, weliba khaasatan ardaydii yaryarayd. Markaanu aragnay ardaygii markuu gurigii tagay inuu ku mashquulayo mobile, waxaanu ka fikirnay ardayga halkan in loogu dhammeeyo qur-aanka, qadada, iskuulka, isaga oo wax allo wax laga doonayo laga raba aanu jirin, gurigii uu tago, kadibna uu iska seexdo.
Sidoo kale isna waxaa geestiisa ka hadlay Sheekh Mustafa Cabdi Cali oo ka mid ah barayaasha Qur-aanka Kariimka ee dugsigaasi.
Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkaa iyo ardaydaa inoo imanayse laynoo dhibayana Ilahay subxana wa tacaala haynagu xil tiro. Kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankaa ka midha dhaliya Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhiga annagana. Aad iyo aad runtii waxaan ugu mahad celinayaa maamulka iskuulka iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay xafladda oo ay ugu horeeyaan culimada.
Iyaguna waxaa dhankooda hadalka iska daba qaatay Sheekh Cabdiraxmaan Dheere iyo Sheekh Xasan Cabdulaahi Barbaraawi, iyagoo maamulka dugsigaasi ku ammaanay qaybtan cusub ee Qur-aanka Kariimka lagu baranayo ee dugsiga lagu soo kordhiyey. Sidoo kalena waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in la barto kitaabka Alle.
Qiimo badan hadalka Ilaahay iyo hadalka Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam baa inoo tilmaamay khayrka iyo wanaaggu inuu ku jiro barashada hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faa'iidooyinka qur-aanka laga hela waxaa ka mid ah inuu culuumta kala furfuro, oo ardayga qur-aanka weeleeya ee qalbigiisa ku hayaa waa ka faham badan yahay, waa ka dadaal badan yahay, waa ka natiijo iyo midho badan yahay ka aan qur-aanka weeleyn aan ahaynin. Waana mucjizada uu leeyahay kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waalidiinta dhammaanteen inaynu qur-aanka kula dadaalno ubadkeenna waxaa ku jirta fawska iyo guusheenna adduun iyo aakhiro labadaba.
Waxaa arrin aad loogu farxaa iskuulkan Amaano, oo waa iskuul qaab ahaana u diyaarsan waxbarashada sida ka muuqata, oo ka mida goobaha tirada yar ee u diyaarsan qaabkii waxbarasho, hadday noqoto isbaysyada uu leeyahay, saaxaadka iyo bannaanada uu leeyahay, iyo hadday noqoto masaajidkiisa iyo galaasyadiisa iyo hoolashiisa iyo intuba tayo waxbarashana hore loogu bartay. Waxaa aada loogu farxaa, aadnaan ugu hambalyeynayaa inay soo kordhiyeen qaybta xifdiga qur-aanka. Marka waalidka ay ardaydoodu dhigtaan iyo kuwa kale, biidni Illaahi subxaana wa tacaala, iyaga laftoodana mustaqbalka fursaddaa loo suurtogelin doonaba, waxaan aad ugu dhiirigelinaya waa fursad qaali ah inay ka faa'iidaystaan oo carruurta qur-aanka ay xifdinayaan ee wakhtigii qayb ka mida laga siiyey. Aad iyo aad bay xataa waxbarashadooda kale u kobcinaysaa, uga qayb qaadanaysaa, raad fiicanna qur-aanku uu ku yeelanayaa. Waxaa iyaduna arrin aad u qiimo badana macallimiinta loo soo xulay halkan fadhida, oo aan in badanoo ka mid ah anigu shakhsiyan u garanayo inay yihiin dad qur-aanka kariimka aqoon u leh, islamarkaana dad ahludiina oo ubadka si fiican u tarbiyadayn kara. Waynu u rajaynayna insha Allahu tacaala hawshaas sida ugu fiican inay uga soo baxaan.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Cirkuja, wararka telefishinka Sahan, Hargeysa.